Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, guys. Sitiin fiicantiin? Nabadiina soo ma ahan? Habeenay noo tahay, habeenay kusii socotaa, 11 sac waa, mugdi waa banaanka. Videoga aad beri aan idiin soo saaray rabo, yani aan idiin soo dayn rabo, hadda idiin duubooyaa. Maanta already video aan soo baxay. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaa videogaasi tii aa like badan aa siisiin. So marka videoga beri aan busy ahay, that's the reason aan videoga caawa idinkugu sameynayo. Sitiin, guys? Haddaa igu cusubtihiin, please horta subscribe-ka ii saar, gambaleelkana taabso hadduu Ilaahay yiraahdo, sida aga mid noqoto dadkayga cusub. Aan markaa aragto videogana, yani sidaa ku aragta video, gambaleelka waa inaad taabsatid. Gambaleelka haddaana taabanin, badanaa YouTube-ka maku siinayo, yani makuusoo diraayo notification, makuusoo diraayo oo dhahayo video sacdii soo saarta haddoo gambaleelka uu kuu saarneen. Badanaa taas waa laisku wada arkay. So marka please gambaleelka taabso haddii aad sheeg, yani haddii aan video soo saaro, sida aad u aragtid, aa hore aga aragtid. Like-gane kulligeen ii wada like, ii wada like, ii wada saara kulligiin, si ay videoyaasheeda ee meel dheer ay u gaaraan. Waayo videoyaasha oo like uu ku badan yahay meel dheer oo YouTube-ka u gaarsiina. Haddoo like ku badneen, meel dheer maba gaarayaan. So marka raali ka noqda shanqar iyo waxaasaa maqli doonta, markaas guriga waa la wada imaada, guriga waa la wada joogaa. So marka I hope in aan shanqara badan aana maqline. Share gareyna, hal qof saaxiibadiina la share gareeya. So marka maanta videogeena caawa muxuu ku saabsan yahay? Maanta dhaho because usually day idintu waa hadda habeenay noqonaysa soma. So videogeena maanta wuxuu ku saabsan yahay in forgiveness, in kelmadda oo forgiveness ama cafis. So marka normally cafiska, marka aad cafis ama qof aa weydiisatid ama adiga cafis ha lagu weydiisto, cafiska normally waxaan dhihi lahaa ani wuxuu ku socdaa qofka oo wax laga sameeyey. Sababta ku sheegaa, because markii aad fiiriday oo qof wax kaa sameeyo, wixii uu kaa sameeyey dhan wuxuu ku jiraan inside-kaaga. So inaa waxaaseti aan ku xanuunsan aan ku jirinin, waa inaa adiga laftaada adi aan cafis adi naftaada aa weydiisatid, si aan ugu seexanin xumaan, aan ugu seexanin oo dhib aa, because adee gudahaaga adee cune. Is like a prison camal inaa ku jirtid waay, aa box aa ku jirtid, xabsi ah qof aa ugu jirtid oo asagaba wax kaa sameeyay. So qofkaas waxaa laga yaabaa inuu just fine oo u seexdo oo normal ay wax kasta ay yihiin, laakiin adiga xabsi aa ugu jirtid wixii lagaa sameeyey. So marka normally forgiveness ama cafiska qofka oo markaas wax laga sameeyo oo wax u taraa. Cafis micnaheeda ma ahan ilow qofka wuxuu kugu sameeyey. Waxaa waaya cafi, ha iloow. Waxaa la dhahaa, waxaa jirta mahmaah oo Ingiriisi, ma aqaan Soomaali wax keeni karaa, laakiin mahmaahda normal waxay ku fiican tahay wadan walba wuxuu oo yani oo yani uu ula jeedo. So waxaa la dhahaa, it goes like this, yes, waxaa waaye "Forgive but never forget." So micnaheeda waxaa waaye cafi but ha iloobin. Adiga waxaa waaye cafi qofka, laakiin ha iloobin qofka. Laguma dhihin ilow qofka wuxuu kugu sameeyey. So forgivenesska waxay for you, wa adiga yani kuu taalaa lama dhihi kara. Yani forgivenesska is for you waay, wax adiga oo wax kuu taraya waaye oo micno kuu sameynayo. Micnaha kuu sameynaya waxaa waaye, yacni culeyskii markaad aa cafiso wax, culeyskaasaa kaa deganaya. Haddaana wax aana cafininne, culeyskaasitaa markasta ku saarnaanayo oo xanaaqaasita gudaha u ka cunaa. Qofkii wax kaa sameeyey ma u baahnid inuu, necessary ma ahan in uu ku yani uu ku yiraahdo cafi uu ku weydiisto, necessary mu arko. Waxaana yacni aan u arkaa muhiim, aan u arkaa in adiga aa forgiveness adi aad isi siiso oo aad tiraahdid waa ku cafi qofkaas aad tiraahdid. Maa qofka inaa u sheegtid, laakiin adi aad yani aan niyadaada ama kor u dhehdaartid waa cafiyo qofkaasiti. Waxaad yacni culeyska iska qaaday oo ahay qofkaaseti wixii uu kugu sameeyey inaad gudaha ku haysato, because gudaha yani aa iska cunay. Inside waxaa waaye adoo wax cabtid waaye, bakeeri oo sheeg oo sun aa cabtid waaye, oo qofka kaleetana oo cuntadiisa caadi u cabaa. Adiga sunta maxaa waaye marka mataqaana wuxuu kugu sameeyey waa sunta insidekaaga ee sunta ee cunayso maaha. So marka adiga ee waxay kuu sameynaya wax fiican inaad qofkaaseti aada cafiso. Laakiin xasuuso, ma ahan cafis equal ma ahan in aad ilowdo. Ha iloobin oo soo beri aan lagugu sameynin, yani cashar ka baro oo yani inaan iloobin cashar waa inaan ka baratay, soo maaha? So marka forgive adiga for you, for your sake.
Inaa forgive ah, let go ku sameysid, culeyskaasita uu kaa degto. So marka forgivenessna waxay kaloo ku fiican tahay qofka markaa forgive gareyso, Ilaahay yacni wax fiican oo ficil fiican waa oo nala dhaho iska cafi. Laakiin qof haddaa og tahayne, mid kaleeto ma dhahayo, qof aa og tahay inuu mar kale kugu sameynayo, haddana uu kugu sameynayo, haddana kugu, qofkaasiti cafis ma deserve gareeyo, ma u qalmi qofkaas inaa cafis. Qofkaas camal maku dhahoy cafi. Cafiska qofkii aa og tahay inuuna mar kale ku noqonayn ama aa ka dheeraa kartid soona mar kale kugu sameynin, qofkaas iska cafi. Laakiin qof oo mar kasta aa og tahay inuu dhibki kugu sameynayo, oo haddana waxaa ugu daran dadka oo sheeg familykaaga markay again and again kaas. Yes, dad family oo dad xun waa ka buuxaan faamiladeena, ilaa ma kala doori kartid meesha aa ku dhalanaysa ama dadka ka dhalanaysa, soo maha? So marka cafiska saasuu ku fiican yahay. Forgive for yourself, adiga naftaada u cafi. Qof haddaa cafinayso, in Ilaahay dartiisna u cafi, sida saxda wax u cafi haddaa cafinaysid. So marka waxaan rajeynayaa inay wax idiin tartay, insha Allah, hadduu Ilaah yiraahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, guys.